Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa sidii ay gacan ku-dhiglaha u soo qaban lahayd, inaynu gacmaha isqabsanno oo gacan ku-dhiiglihii kolle cid unbaa oge. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacan ku-dhiiglihiina inuu Ilaahay soo birbiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marxuumiinta gacanta ka xaq daran dishay inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qoysaskiina uu samiriga iimaan Cawil khayr qabana Ilaahay ugu bedelo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gacan ku-dhiiglihiina inuu Ilaahay soo birbiriyo. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waan ka tacsidaynayaa. Waxaan leeyahay inaynu gacmaha isqabsanno oo gacan ku-dhiiglihii kolle cid unbaa oge inaynu soo qabanno, insha Allah bismillaahi tacaala. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa sidii ay gacan ku-dhiiglaha u soo qaban lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsidaynayaa labadii qoys, labadaa marxuum. Maanta ahayd in xabaasha la geliyo, maantunba ay ku qornaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.